Maqaamka caasimadda dalka. Xildhibaana, sida ku cad dastuurka dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 9aad, caasimadda dalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddaba waxaan hortiina iyadana ka ballan qaadi doonaa, haddii aa ii doorataan xubinta aan raadinayo oo ah guddoomiyaha labaad, sida ugu fiican oo loo dhigi doono maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ujeed fog oo maqaamka caasimaddu waa in isku miisaaniyad ama laysku miisaamo waddan Muqdisho iyo intiisa gobolladiisa kale, in Muqdisho noqoto caasimad la wada leeyahay, sidaas oo kale in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta canshuur bixiyayaasha ah. Doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed. Mudane xildhibaanayaal, sida ku cad dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 60aad iyo kan 91aad, hay'adda dastuurka ee golaha shacabka iyo xilka madaxweynaha dalku waa 4 sano oo laga bilaabo maalintii layna soo dhaariyey. Soomaaliya waxaa hortiina ka ballan qaadaya in aan si hagar la'aana uga shaqayn doono sidii ay dalka Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed, ayada oo la ilaalinayo muddo xileedka xafiis kasta. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo magacaygu aniga hore idinku sheegay, Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samantar baa lay dhahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono marka ugu horeyso dastuurka. Midda labaad, Soomaalida sideedaba waxaynu nahay xildhibaano 70% waa dumar Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay rag. Marka maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabadh xildhibaanada, waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka oo aan guddoomiye ku-xigeenka noqdo. Rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo aada og tihiin, maanta waxaan ogahay dumarkii xildhibaanada ahaa 30%ka la sheegi jiray aan ku qornay dastuurka oo la meel marin waayey in aysan dhammayn. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanada meesha fadhiya, gabadh xildhibaanada oo ugu dambeysay Xildhibaan Aamino, inaan tacsi inta joogtay iyo inta cusub oo kor ka taqaanaba inaan marka ugu horreysa u ducayno Xildhibaan Aamino oo meeshaan inala joogtay, inaan la taagnayd shalay, oo ahayd gabarh xildhibaanada oo markasta xaqa u dooda. Waxaan codsanayaa gabdhaheenna inaan ka rumayno in gabar ay wax qaban karto, ay ka hadli karto, mowqifkeeda dhiiman karto, xataa annagoo naloo soo dilay, annagoo u dhimanay, annagoo weli ay qoyan tahay walaasheen magaceedii. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirano in aan isdooran karno gabdhaheenna. Waxaa lagu xantaa gabdhaha isma doortaan. Waxaan kaloo rabaa ragguna inay aaminaan in aan annaguba noqon karno oo garab fadhiisan karno. Waa bilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa codkiina. Thank you.